Gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland, Mudane Aadan Geedi Qayaad, iyo xoghayaha guddigaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxay soo kormeereen dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan si ay u soo indha-indheeyaan howlaha shaqo ee urur siyaasadeedyada kala duwan ee Somaliland ay ka hayaan deegaanadaasi kala duwan. Mudane Aadan Geedi Qayaad, gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland, iyo xoghayaha guddigaasi waxay soo kormeereen xafiisyada urur siyaasadeedyadan kala duwan ay ku leeyihiin deegaanada Baki, Lughaya iyo Saylac ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo la soo kulmay madaxda xafiisyadaasi islamarkaana kala soo hadlay howlaha shaqo ay urur siyaasadeedyadaasi deegaanadaasi ka wadaan. Waxayna kula dardaarmeen madaxda xafiisyadaasi kala duwan inay ku shaqeeyaan shuruucda u degsan Somaliland, iyadoo madaxda xafiisyadaasina ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddigan qaabilsan diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland. Socdaalkan howleed ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ee ku tageen dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo noociisa ay ku tagaan dhulkaasi, waxauna ujeedka socdaalkan yahay qiimeen ay guddigan ku samaynayaan xafiisyada kala duwan ee ururada siyaasadeed ee Somaliland dhowaan lagaga dhawaaqay ay ku leeyihiin dhulkan buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.